Nin ayaa wuxuu guursaday gabar. Gabadhii way qurxanayd, laakiin gabadhaa caruurtay dhashay waa caruur aad iyo aad u foolxun ahaa oo indho yaryar ah baa layiri. Ninkii dhakhtar ayuu tegay, maxkamad ayuu tegey. Wuxuu leeyahay, gabadha way qurxan tahay, anigana waa qurxanay, laakiin caruurta ay dhashay ma qurxano, saa darteed caruurtan aniga ma dhalin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha badan meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Qof walba oo inaga naga mid ah waxaa jiro silaax iyo hub uu adeegsado, taasoo uu ku muujinayo qofnimadiisa. Dadka qaar marka waxay adeegsadaan caqligooda iyo fikirkooda iyo aqoontooda. Dadka qaarna waxaa hub u ah quruxdooda iyo muuqaalkooda oo keliya. Sida aan wada ognahay, shayga quruxda la yiraahdo waa waxa qof kasta oo bani aadam ah oo inaga naga mid ah uu raadinayo. Sida saxda ahna waa in la raadiyo, oo qofka bani aadamka inuu quruxdii raadiyo waa wax ku abuuran. Laakiin quruxdaa raadinteeda marka ay dhaafto xaddigii loogu talagalay ama normalkii loogu talagalay, waxay isku bedeli kartaa cudur ayay isku bedeli kartaa. Waa midda maantay aan uga hadli doono insha Allah mowduuceena. Sida aan wada ognahayna, quruxda waxaa la yiraahdaa waa shay nisbi ah, yacni ma jirto wax la isku waafaqsan yahay oo la leeyahay waxaas ayaa qurux ah. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar waxa qurux u ah dad kale ay foolxumo u arkaan. Ama diinteenna Islaamku waxay ku dadaashay in qofka madharkiisii, labiskiisii iyo muuqaalkiisiiba uu wanaagsanaado, laakiin inaanu qofkii ka badbadinin. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Allah subxaana wa tacaala waa alle jamiil ah oo quruxda jecel waaye. Haddii marka tusaale ahaan gabadha ay quruxdeedii ku xirto mansilada iyo darajada ee mujtamaca ka taagan tahay, oo ay u malayso shayga keliya ee lagu qiimeynayo ama lagu xisaabinayo ama lagu ixtiraamayo ama dadka kale ay kaga dambeynayaan inay tahay quruxdeeda, markaas ayay quruxdii waxay isku bedeleysaa wax normal ahaa, waxayna noqonaysaa wax normalkii ka badan, taasoo qofkii ku keenaysa cudur nafsi ah oo aada iyo aada u halis badan. Culummada cilmu nafsiga waxaa jiro cudur ay u bixiyeen marad atashawuh aljasadi, ama waxaa la yidhaahdo body dysmorphic disorder. Cudurkaas waxaa waaye ayay leeyihiin waa cudur nafsi ah oo qofka nafsiyan asiibayo. Sidoo kale waa cudur waswaasi ah. Qofka cudurkaa qabo marka waxay leeyihiin waxaa dilayso walwal iyo murug aad iyo aad u tiro badan. Qofkii wuxuu ka walwalayaa muuqaalkiisii, shakligiisii ayuu ka walwalayaa, wejigii sidii u yaallo ayaa murug ku dilayso. Dadka cudurkan qabana waxay fikrado qaldan ka haystaan muuqaalkoodii. Yacni qofkii waa isla foolxun yahay, qofkii inta badan muraayadda ayuu isku fiirinayaa, muuqaalkiisii ayuu ka walwalayaa, foolxumo ayuu isku sheegayaa. Masala sankiisii yaa la weynaanaya ama indhihiisii baa la yaraanaya ama wejigiisii baa la foolxumaanayo. Qofkii wuxuu haystaa tasawuraad khaldan. Sidaan hore usoo sheegnayna, cudurkan waa cudur nafsi ah. Yacni waxaa laga yaabaa qofkii isagoonan jirkiisa aysan meel la-ayn oo ceeb weyn oo la sheego aan qabin, haddana wuxuu iska dhaadhicina inuu asaga nafsi ahaanba uu ceeb leeyahay, inuu foolxun yahay ayuu iska dhaadhicinayaa. Qofka cudurkaa qabo markii jirkiisii ay murug ku disho, muuqaalkiisii ay murug ku disho, waxay ku noqonaysaa caqabad. Waxay caqabad ku noqonaysaa waxqabashadiisii, waxay caqabad ku noqonaysaa bulshadii uu soo dhexgalay. Maantana wuxuu isleeyahay qofkii soo fiiriyaba, qofkaa wallaahi meeshaadaa foolxun ayuu ujeedaa, waxaadaas yarkaa ayuu ujeedaa. Yacni maxaa waay marka qofkii shaqadiisii iyo waxqabadkiisii iyo tarkiiskiisii iyo waxbarashadiisii ayaa hoos u dhacayso. Dadka qaarna waxayba ku keentaaba xanuun asaga naftirkiisa la yidhaahdo alcusla alijtimaaciya, oo ah in qofkii uu bulshadii ka cararo, in qofkii socialka uu soo dhexgeli waayo, asagoo ka cabsi qabo in ay dadkii ku arkaan foolxumadaas asaga uu iska aaminsan yahay. Marmar qaar marka foolxumadaas adiga iska aaminsan tahay dadkii maba ujeedaanba, waxay noqonaysaa wax adiga iskaga jeedid laakiin dadka aysanba arkayninba. Yacni adiga iska arkaayo, adaa iska dareensan, adaa iska aaminay, laakiin dadkii waxaas intibaahoodii maba leheba. Saa darteed cudurkaas waxay leeyihiin markaa dad badan oo adduunyada ah ayaa lagu arkaa, inta badanna dhakhaatiirta oo plastic surgeryga ah ama dadka qaliimada quruxda sameeya.
Way la kulmaan xaalaad intaa la eg. Qofkii u imaanayo qurxan oo sankiisii iyo wejigiisii iyo indhihiisii u toosan yihiin, haddana wuxuu dalbanayaa in qaliin qurxin ah lagu sameeyo. Sababta waxaa waaye, nafsiyan ayaa waswaas waxaa ku jiro oo uu aaminsan yahay inuu meel hebel ama wax hebel uu ka foolxun yahay ayuu aaminsan yahay. Kuwa dhakhaatiira ayaa waxay sameeyeen marka tajrubo, waxay sameeyeen tijaabo, experiment ayay sameeyeen. Haween toddoba ah ayay meel keeneen. Saasoo kale mid rasaam ah oo dadka sawira oo sawiraayo waxyaabihii loo tilmaamo sawiraayo ayay keeneen. Kadib markaa qofkii wax sawirayay iyo gabadhii waxay u dhexaysiiyeen xaajis. Yacni qofka wax sawiraya gabadhan ma arkooyo, laakiin wuu maqlooyaa. Gabadhiyaa waxaa lagu dhahaa marka, waxaad wejigaada u tilmaantaa ninkan si uu wejigaada muuqaalkiisa u sawiro. Waxaad u tilmaantaa ninkan, u tilmaan. Isma arkooyin, laakiin waa u tilmaamaysaa. Ninkaas sawiraha ah wuxuu qaadanayaa marka tilmaantii gabadha ay siisay, wuu sawirayaa. Marka haweenkii baa la keenay, ninkii sawirka sameynaya loo keenay. Ninkii ayay waxay u tilmaamooyiin wejigooda ayay u tilmaamayaan, indhahooda nuuca ay yihiin, sankooda, afkooda, wejigooda ayay u tilmaamayaan. Asagana tilmaantaasuu qaadanayaa, sawirkii ayuu sameynayaa. Kadib ayay haddana waxay keeneen dad gabadhaas soo arkay, bannaanka ku soo arkay, oo la yidhi, gabadhan hadda ujeedid haa, yacni sawirkeedii wejigeeda ma tilmaami kartaa? Kadib dadkii gabadhaas soo arkay, bannaanka kusoo arkay, ayaa haddana waxaa loo keenay ninkii sawirka sameynayo. Haddana waxay u tilmaameen gabadhaas ay bannaanka kusoo arkeen muuqaalkeeda iyo sawirkeeda. Yacni ninkii sawir qaadaha marka wuxuu hayaa laba sawir: sawir gabadhii ayada nafteedii ay tilmaamaysay iyo mid dadkii gabadha arkay ay ku tilmaameen. Markii tijaabadii ay dhammaatay, labadii sawiraa la isbarbar dhigay. Marka labada sawir waxaa waaye midkii gabadha ayada nafteeda ay ku tilmaantay iyo midkii dadkii arkay ay ku tilmaameen. Waxay ogaadeen in uu qurxan yahay sawirka dadka arkay gabadhaas, sawirkii ayada istilmaantayna uu aada iyo aada u foolxun yahay. Yacni gabadhii waxay isleedahay wejigaadii waxbaa ka halaysan, indhahaadii saasay u yaalin, sankaadii waa foolxun yahay. Ayada marka sawirka ay tilmaantay aada u foolxun yahay, baynamaa sawirka dadka kale ee arkay ee weliba aan hore u aqoonin, laakiin gabadhii markii la tusay kadib gabadhii tilmaamay, uu qurxan yahay. Waxaa leeyahay marka gabadha sawirkeeda markay tilmaamaysa waxay sheegtaa bar yaroo madoowa halka uga taala, indhaha hoostooda madowga ku yaala, wejigooda tajaaciidda ama laablaabyada uu leeyahay ayay tilmaamayeen. Baynamaa dadka waxaa maba dareemeyninba, maba arkayninba. Saa darteed weji toosan, indho iyo sanle ayay tilmaameen. Meeshaa waxay kala baxeen waxyaabo badan oo iskaga shakisannahay ama aan iska aaminsannahay ama aan u malayno inay foolxumo noo tahay ama aan isleenahay dadku waxa ama idinku arkaan oo muuqaalkiina ah ama idinka dareemaan aan isleenahay. Dadku ayaga maba intibaahooda maba soo jiraba, attentionba uma lahan. Waxaa laga yaaba markaa gabadhan hawaska ku qabta ee waalida ku qabta quruxdeedii inaanu qofkii wax difference ah ka arkayninba. Sidaas oo kale markaa waxay leeyihiin kuwa cilmiga, khubarada cilmiga caafimaadka ah, lacagaha ku baxda qaliimada isqurxinta ah, lacagta ku baxda iyo miisaaniyadda iyo malaayiinta doolar ee ku baxda waxay baabi'in kartaa, ayay leeyihiin, biyo la-aanta iyo faqriga Afrika oo dhan ka jira. Sababta waxaa weeyaan hawaskii marba marka kasii dambeysa waxaa sii badanayo, yacni hawaska ama dadka waswaaska ay ka qabaan muuqaalkooda, waswaaska ay ka qabaan. Waxay leeyihiin waxaa jira, bay leeyihiin, nin ayaa wuxuu guursaday gabar. Gabadhii way qurxanayd, laakiin gabadhaa caruurtay dhashay waa caruur aad iyo aad u foolxun ahaa oo indho yaryar ah baa layiri. Ninkii dhakhtar ayuu tegey, maxkamad ayuu tegey. Wuxuu leeyahay, gabadha way qurxan tahay, anigana waa qurxanay, laakiin caruurta ay dhashay ma qurxano, saa darteed caruurtan aniga ma dhalin. DNA dii markii la qaadayna waxaa la ogaaday in caruurtan uu asaga dhalay. Gabadhii ayaa la weydiiyey, waxay leedahay, waxaan soo maray intaas oo qaliin oo toosin iyo qurxin ah. Saa daraaddeed qaliimo tiro badan markay soo martay kadib ayay wejigeedii qurxisay. Ninkanna quruxdaas ayuu ku raacay, laakiin ilmihii shayga genetic-ga la yidhaahda ama DNA da hooyada iyo aabbaha ay ka dhaxlayaan, si kastoo isku qurxisid isma bedelayaan. Ilmihii markaa waxay qaateen genes-kii hooyada ayay qaateen, sidaa ayay u foolxumaadeen. Ninkii markaa waxay gaartay inuu maxkamad tago oo khayaano ku maaragta ku dacweeyo, lacag magdhow ahna uu ka qaato. Dhibaatada ay leedahay markaa dadka hawaska jamaalka iyo quruxda aada iyo aadka ugu xeel dheeraada waxay keenaysaa in qofkii xaqiiqadiisii uu naco.
Qofkii khiyaaligii inuu aamino, wax uusan lahayn inuu xirto, wejigiisa waxaan ahayn inay ku dhajiso, si aysan ahayn inay isku muujiso. Saasoo kale hawaskaas ama waswaaskaas quruxda ah wuxuu keenayaa in qofkii jirkiisii uu ku mashquulo, in jirkiisii uu maanta dhan version cusub uu isku dayaya markasta inuu noo keeno. Gabadhii jirkeedaan maahane wax kale ma aaminsano in lagu qiimeynayo. Sidaa darteed maalin kasta waxay noo keenaysaa version cusub oo jirkeeda ah ayay noo keenaysaa, ilaa markii dambe la xaqiiqsado waxaan inay khiyaali yihiin. Dad badanna ay og yihiin waxaan inay khiyaali yihiin, laakiin naftoodii iyo xaaladaas nafsiga ah iyo xanuunkaas nafsiga ah ee haya ayay iskaga qancinayaan. Sidaa daraaddeed quruxdu waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Waa tii ninkii gabyaaga uu lahaa: "Kun jamiilan tara alwujuuda jamiila." Noqo qof qurux badan si aad waxyaabaha kugu hareereysanna aad qurux u aragto. Laakiin quruxdaasi ma ahan oo keliya quruxda muuqaalka iyo madharke, waa quruxda akhlaaqa, waa quruxda aqoonta, waa quruxda, ma aragta, qalbiga nadiifka ah iyo maskaxda saafida ah. Allah subxaanahu wa tacaalana markuu bani aadamkao dhan nooga hadlayay wuxuu sheegay inuu u abuuray oo uu u toosiyey toosintii ugu wanaagsaneyd. Allah wuxuu yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Waxaan u abuurnay dadka toosintii u wanaagsaneyd, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Saa darteed qofku inuu ku raali noqdo muuqaalkiisii, iska ilaaliyo waxyaabaha khayaaliga ah, waxay keenaysaa in qofkii daakhiliyan, in qofkii guda ahaan uu u caafimaad qabo. Nabad iyo peace ayaa dareemaysaa marka aad si ictidaal ah quruxdaadii iyo nadaafadaadii iyo jirkaadii aad ugu dadaalaysid. Marka aad si dhexdhexaadnimo ah aad jirkaadii ugu dadaalaysid, saasoo kalena qofnimadaadii iyo aqoontaadii iyo kartidaadii aad ugu dadaalaysid. Laakiin marka aad og tahay in muuqaalkaada iyo waxyaabaha kaa muuqmuuqdo uun dadku ay kugu qiimeynayaan, marba marka ka dambeysa waa kasii daraysaa, ilaa markii dambe xanuunkii ay waali ku gaarsiiso oo dadka qaar xataa waxaan qurux u ahayn ay qurux u maleeyaan. Haddaba si aan cudurka nafsiga ah uga badbaadno, saasoo kalena aan u qanacno, nabadgelyo iyo caafimaad gudaha ah oo nafsiyan ahna aan u dareenno, waxaana laka baahan yahay inaan ku qanacno waxa Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, islamarkaana aan mar kasta dhexdhexaysano. Inaad wax kasta dhexdhexaysato oo aadan ku xadgudbin, islamarkaana aadan ka gaabinin, waa sirta laga helo sacaadada iyo farxadda iyo nolol degan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.